Liyuga Soomaalida ee ku sugnaa deegaanka Axmaarada ayaa waxaa maanta munaasabad dardaaran ah u qabtay oo socdaal ugu yimid taliye Maxamed Xaaji Tuur iyo Ina Shaale oo kula dardaarmay inay dagaalka horay u galaan oo aysan marnabo dib usoo guranin, iyagoo u sheegay in dagaalku haatan gelayo wejigii ugu dambeeyey, lagana rabo Liyuga Soomaalida inay kaalintooda buuxiyaan, wax cabsi ahna aysan gelin, islamarkaana aysan fashilinin maamulka deegaanka oo aysan difaaca Axmaaro ku banaynin si aan Soomaalida si kale loogu arag ee ay geesinimadii Soomaalida u xaqiijiyaan. Maamulka deegaankuna haddii dagaalkani in uun sumcad yeesho ay sumcad ugu helaan dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee ay difaaca Axmaara u direen. Balse ciidankii halkaas joogay ee Soomaalida ahaa ayaa waxay u soo dhigeen taliye Xaaji Tuur iyo Ina Shaalle cabashooyin ay ka gayoon waayeen oo meel looga dhaqaaqo jirin. Wiilasha oo aada u mooraal xun, diif badan iyo walwalna ka muuqdo, sabab ay u dhimanayaanna garanaynin, lana yaaban maamulku sheega deegaanka uga yimid taliska Xaaji Tuur hogaaminayay iyo kooxaha fanka ee aan dhibkooda waxba ka ogeyn, dibira dhacsigana ugu yimid, waxbana aysan uga naf ahayn dhaantooyinka iyo heesooyinka ay ula yimaadeen, barrina kasoo laabanaya, ayaa waxay soo dhigeen in haddii cabashooyinkoodan waxba laga qaban waayo aysan jiraynin inay ku dhiiradaan gelidda dagaalka lagu xoodaaminayo ee Axmaaro oo keliya lagu difaacayo. Wiilasha ayaa waxay si qiiraysan oo murugaysan ugu sheegeen Xaaji Tuur iyo Shaale inay raashin la-aan yihiin, haddii ay noqoto tii cuntada ee baajeedkooda ahayd iyo tii qalalayd labadaba, inaysan muddo 2 bilood ah arag wax mushahar ah haba yaraatee, inay dirays la-aan yihiin oo weli ku labisan yihiin dirayskii ay Jigjiga kaga soo baxeen, inuusan qalabka isgaadhsiintu ku filayn, inta ay haystaanna tayo xumo u liidato, inaysan haysanin gaadiid ku filan oo ay hadba goob ugu guuraan ama u sahla daabulidda ciidanka ee goob ilaa goob. Wax walba waxaa nooga daran, bay dhaheen, xataa haddii aan raashin helno ma haysano hal weel ah oo aan wax ku karsanno. Waxaa kale oo ay intaas raaciyeen in qoryaha waaweyn aysan laba ka mid ah shaqaynaynin, in laga soo bedelana ay u baahan yihiin. Roobab aan kala joogsi lahayn ayaa da'a, bay dhaheen, iyo weliba dhaxan daran oo jirta xilliga habeenkii, mana haysano dirayskii shiraaca ee ciidanku roobka kaga labisan lahaa iyo jaakadihii cuslaa ee ciidanka dhaxanta ka celinayay, kabihiina way nagu qallafeen oo xidhasho ma leh, ayay soo jeediyeen. Askari ka mid ah ciidankana wuxuu sheegay inaysan haba yaraatee jirin wax caafimaad ku shaqo leh oo ciidanku haysto, midh kiniin ah oo madax xanuun ahna Allaha ka dhige. Ugu dambeyn waxay ciidanku sheegeen intaas oo baahiyood oo loo fuliyo mooye inaysan meeshaas sii joogaynin, haddii intaas loo dhammaystirana inay gelidda dagaalka ku dhiiran karaan, laakiin haddii ay waayaan in iyaguna ila meerayso ku joogi doonaan gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidanka difaaca Tigreeguna waxay sheegeen inay maanta oo sanadka cusub ee Itoobiya 2014 kow yahay inay indhaha u shideen 5744 askari oo ciidamada huwanta ee Abiye ka mid ah, kuwaas oo ay ku jabiyeen koonfurta Wollo, hubka ay ka furteenna uu bilaa xisaab yahay, islamarkaana ay qabsadeen magaalooyinka Hamusit, Wollo Mariam iyo Gona oo ay ku jirto magaalada Waghamara oo ah caasimada qoomiyadda Waghamara. Iyadoo uu Abiyi maanta booqasho gaaban ku gaadhay goob ka mid ah deegaanka Axmaarada oo uu ciidankiisa la jebiyey dhiirigelin ahaan u booqday. Xaalka ayaa wuxuu hadda marayaa inaan laysku huursanaan doonin, balse dhinac uun u dhici doono, iyagoo ciidamada difaaca Tigreegu wacad ku maray in sanadkan cusub ee 2014 noqon doono mid shacabka Tigreegu nabad iyo nolol wacan ku naaloodaan, dambiilayaashii xasuuqa u geystay shacabka Tigreeguna ciqaab culus mari doonaan.